Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maxaabiis aada u tiro badan oo xoogaga laga qabtay Al-Shabaab kusoo bandhigay warbaahinta taageerta ciidanka Liyu Booliiska ee inta badan afkeeda ku hadasha. Ciidanka Liyu Booliiska ayaa sheegay howlgalla ay ka sameeyeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduudka deegaanku la wadaaga gobolka Bakool inay kusoo qabteen xubno aada u tiro badan oo Al-Shabaab ah, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ciidanka deegaanka iyo xogaga Al-Shabaab ay dagaalo xoogani ku dhex marayeen gudaha deegaanka iyo xuduudda deegaanku uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska iyo wafdi uu hogaaminayo jenaraalo ka kooban militariga dalka Itoobiya ayaa socdaallo ku bixinaya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Itoobiya ay uga gol leedahay baa layidhi socdaalka ay saraakiisha ciidanku ay ku bixinayaan dalka Soomaaliya ama dowlad goboleedyada inta badan xuduudda lale deegaanka Soomaalida sidii looga wada shaqayn lahaa ammaanka labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maalmo badan aan bilaa muuqiisa la araga ayaa kasoo dhex muuqday warbaahinta, isagoo ra-iisul wasaaruhu maanta uu shir guddoomin looga hadlayay dhaqaalaha dalka uu magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kaga qayb galaya. Qowmiyadda Oromada iyo warbaahinta guud ee dalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba qoraya inaan ra-iisul wasaaraha muuqiisa la araga muddo dheer. In badan ay dadka Oromada wax iska weydiinayaan xaaladda ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed. Ma ah markii ugu horeysay ee muddo dheer muuqiisa laga waayo warbaahinta ama inta badan meelaha uu wax ku qoray miidiyaha. Muuqashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa noqonaysa ama soo afijaraysa qayladhaantii waayihii ugu dambeysayba ay waday qowmiyadda Oromada. Xogaga Tigrayga ayaa ciidamo aada u tira badan usoo daabulaya xuduudda deegaanka Canfarta, iyadoo la filaya xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya maalmaha soo socda inay dalka dibadiisa wadahadal ku yeeshaan, gebi ahaanbaa lagu soo afjarayo colaadii muddada dheer ka taagneed waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha sideedaad 2022-da. Haddaynu u gudagalla wararkeeni oo faahfaahsan, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska oo howlgallo aada u ballaaran ka wada gudaha deegaanka iyo xuduudda deegaanka uu la wadaago gobolada Bakool iyo Hiiraan ayaa gacanta kusoo dhigay xubno aada u tiro badan oo ka tirsan xogaga argagixisada ee maalmihii ugu dambeeyeyba qalalaasaha iyo weerarada xooggan ka waday dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay maxaabiis aada u tiro badan oo ay ku sheegeen howlgallo ay ka fuliyeen xuduudda deegaanka iyo bartamaha deegaanka ay kusoo qaqabteen ay yihiin xubno ka tirsan xogaga argagixisada ee maalmihii ugu dambeeyeyba weerarada xooggan ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska si weyn looga howlgeliyay xuduudda deegaanka uu la wadaaga gobolka Bakool ee dhowaan dagaalada khadhaadh ay ku dhex mareen ciidanka Liyu Booliiska iyo xoogaga argagixisada. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah xoogaga argagixisada ee waayihii ugu dambeeyay weerarada khasaaraha badan ee dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca ka geystay deegaanada Aato ee xuduudda lale dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ka soconayaan howlgallo aada u ballaadhan oo ciidanka deegaanka iyo militariga Itoobiya oo kaabaya ay halkaasi ka sameynayaan. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu gudaha dalka Soomaaliya galay, iyadoo ciidamo aada u tira badan oo ka yimid dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama kasoo kicitay magaalada Goday ee waayihii ugu dambeeyeyba si weyn ugu sii qulqulayeen xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Itoobiya aad moodid hadda inay si weyn ugu soo jeesatay inay xuduudaha uu deegaanka Soomaalidu la wadaaga dalka Soomaaliya gebi ahaanba xuduuddaasi lasoo afjaro. Ma aha markii ugu horeysay ciidamada Itoobiya ay si weyn gudaha ugu soo galaan dalka Soomaaliya, hase yeeshee weeraradii xoogganaa ee dhowaan ka yimid dhanka Soomaaliya ee xoogaga argagixisada ah soo qaadeen ayaa kalifa baa layidhi militariga dalka Itoobiya mar kale si weyn ugu soo jahaystaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sida la wada ogsoon yahay gudaha dalka Itoobiya uu qalalaaso siyaasadeed oo aada u xoogan ku jiro oo amnigu inta badan faraha ka baxay, dowladduna ay dagaalo xoogan kula jirto.
Ururo ay dowladda si weyn isu hayaan sida Jabhadda OLA iyo xoogga TPLF oo ay muddo dheer dagaalka kula jirtay dowladda Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo taliyayaasha ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa socdaallo ku bixinaya deegaanka Soomaalida, deegaanada uu dariska leeyahay ee dalka Soomaaliya. Taliyayaashan ayaa gaadhay magaalada Baydhaba ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo socdaalka saraakiishaasi lagu sheegay inay tahay inay ciidanka deegaanka Soomaalida ama maamulka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan ciidamada Etoobiya difaaca ay maamulka Koonfur Galbeed kala hadlaan sidii ammaanka si wada jir ah loo sugi lahaa, xogaga argagixisana si wada jir ah loola dagaalami lahaa, sidii deegaanadaasi xuduudda ay ammaan u heli lahaayeen. Taliyayaasha ciidanka ayaa la filayaa inay gaadhaan maamullo kaleeta oo ka baxsan Koonfur Galbeed, iyadoo socdaalka taliyayaashaasi aan la garanayn meesha lagu soo afmeeri doono, iyadoo weli dowladda Etoobiya ay diyaarinayso qaabkii ay uga hortegi lahayd duulaanka ay wadaan xogaga argagixisada ee ka dhanka ah dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la rajeynayaa bal inay si weyn uga howlgalaan dhul ka baxsan dowlad deegaanka Soomaalida, sidii uu dhowaan sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inay samaysanayaan goobo ka caagan dowlad deegaanka Soomaalida, una mar dambena deegaanka Soomaalida gudihiisa ayna laba qori isku wajahayn ama aan lagu dhex dagaalamaynin. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamadooduna ay ka howlgeli doonaan dhul ka baxsan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo arrintaasi si weyn usoo jiidatay bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaanba. Hase yeeshee, dowladda Etoobiya iyo maamulka deegaanka Soomaalida ayaan la garanaynin sida ay ku dhaqangelin doonaan inay ka hortagaan xoogaga argagixisada ama goobo ka baxsan dalka Etoobiya inay ka samaystaan xarumo lagaga hortago xooga argagixisada ee weerarka qaawan ku haya dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo muddo dheer laga waayay miidiyaha ama maqalkiisa iyo muuqiisa aan la arag, ayaa kasoo dhex muuqday warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay dhaqaalaha dalka Etoobiya, iyadoo arrintaasi soo afjarayso hadaladii badnaa ee waayahan ugu dambeeyay dalka Etoobiya ama warbaahinta iyo qoomiyadda Oromadu ay aada u hadalaysay ee ahayd in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, muddo dheer laga waayay miidiyaha, xafiiskiisana lagu araga, iyadoo noqonaysa markii ugu horeysay ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ugu yaraan 14 beri ama 20 beri muuqiisa aan la arag mar kale dib u soo muuqday. Maaha markii ugu horeysay Doctor Abiy Axmed oo in badan miidiyaha ka maqnaada ama xafiiskiisa laga waayo, iyadoo arrintaasi ay tahay baa leeyahay arrin ra-iisul wasaaraha keligii gaar u ah. Hase yeeshee, qoomiyadda Oromada siyaasiyiintooda noocyada kala duwan ayaa arrintaasi si weyn u hadalaya maalmihii ugu dambeeyey. Xogaga Tigrayga ayaa ciidamo aad tira badan keenay baa layidhi xuduudda deegaanka Canfarta uu la wadaaga gobolka Tigrayga. Xogaga Tigrayga ee dowladda Etoobiya oo la rajeynaya inay wada hadallo ku yeesheen dalka dibadiisa ee usbuucyada soo socda oo gebi ahaanbaa lagu soo afjara colaadii ka taagneed waqooyiga dalka Etoobiya, ayaad moodaa inay mar kale abaabul ciidan oo aada u tira badan ay ka wadaan xuduudaha ay la wadaagaan deegaanadaasi. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.